Warqada shaqada uu iisoo diro, maxaa la dhahaayey, aniga asaga si wanaagsan aan ku wada dhaqano. Wiilkii halkaasuu amar diida ka sameeyey. Icafina waa leeda, waa icaburinaysaa social mediana inaan aada ma rabtid, wixii ani adina dhex yaalayna ma rabtid inaa xalisid. See wax ku imaan karaan? Social media soo fariisa daa rabtid, soo fariistaa. Haa, haye, waa aniga imaaday. Imaatinka imaadayna buuq badan bay dhalisay. Ani inaa hadlaan rabay 100% dadka waxaan ahay nafiso. Hadday meel soo fariistaan nafiso. Haddii qof maanta ani aan wax ka tabanaya, hebel miya ahaa, waxbaan ka tabanaya, hadda qofkii waxaan markaas u haysto waxaan jeclahay inaan ka nafiso. Haddii kale ma nafisay, utun bay ugu noqon, halkaas igu taagnaan. Hadda wiilkii cafi si qalbiyana weli waa u cafin lahaa. Afka waan ka cafiyay, laakiin qalbigii kama cafinin. Maantay soo noqotay, xoogaha baan ismamuranay. Fideoyadii markaan soo geliyay, faamilkaygana soo dhexgaleen, asaga faamilkayga isla hadleen, aniga gooni la iiga la hadlay. Maxaa ku qancdaa baa la yiri. Maxaa ku qancdaa miya ahaa? Waxaasaan ku qancaa. Waxbaan sheegta. Wixii markaan sheegtay haddana waxaan isiri, hadda noloshaadi soo kabaysaa, mustaqbal baa leedahay, gabar yar baa tahay, qof baad isla soo shaqayseen, wanaag idinka soo dhexayn jiray. Haddaad maanta dhahdo ood ka gacan sarreyso qofkii, ood ku dhahdo waxaasi waxaas waa inaad samayso, saan waxaas u sameeyo, uu qofkiina dee wixii uu samaynayo uu diyaar u yahay, aniga wixii meeshaas iga soo galay marna maaragtay waxaan ku daawoobaya ma noqonayaan, oo xanaaqi caradii haystay wixii aan dareemayay igama tirtirayaan, magacaygii, sumcadaydii iyo inaan soo fariistay oon soo hadloon dad ka cabtay igama tirtirayaan. Wixii oo dhan ma aragtay way isku kay qaban weyda. Walaahi waa rabay inaan nafiso, inaan hadlo waa rabay. Cabur badan baa dareemayay, ilaa hadda maaragtay cabur badan baa dareemaya. Wiilka si qalbiyana uma cafinin, maaragtay Ilaahay inaan cafiyo ani ha ii kaso. Adinkana qac baa naga yeersiisay naagdanba haddaan u hiilayo. Ani marxaladaa maraya ma ogtihiin, culeyskaa maraya ma ogtihiin, hurdala-aanta i haysa ma ogtihiin, barbaleemka i haysa ma ogtihiin, kalsoonidiina ani iga daciifta waxay iga jaraysa ma ogtihiin. Aniga adinka dartiin baa anoo shalayta maaragtay hoos la ii dhigay, xuquuqdeeda lagu tuntay. Adinka dartiin baa aniga maaragtay la iiga xishoonayaa. Haddaa adinka kalsoonidiina waaye, meel kalena ay waxba ii oolin, ani xaggeen istaagaa? Waalidkaygana aan warkoodii maqlay, meel dhaxan ku dhuma. Gabdhaha Soomaaliya marka laleeyahay xuquuq kamala, sometimes waa wax sax ah. Adinka waxaa leedihin hadal cadgooso, waalidka iskuma diri karo. Adinka haddaa idin raaligeliyo oo yacni adinka xanxan iyo sheeko yar iyo wax yaroo maalmo soconayaa rabtaan. Haddaa adinka idin raaligeliyo oon maaragtay waalidkayga raali iga ahayn, waxaan Ilaahay dartii aan u qaatay oo maaragtay Ilaahay dartii oo meelo kale aan maaragtay farajyadiisa ii furfuri lahaa, wixii oo dhan baa iga xirxirmayo. Wejiga waa baasaboor wanaag oo intaas oo naga soo dhexeeyay baa meesha yaallo. Aniga xumaan bas ah haddaan wiilkaas rabo maanta wixiina dhex maray inaan ka hadlo, xumaantuu ii geystay, cuqdada igu jirta keliya kama hadlayo. Wixii wanaagsanaa, intii maaragta saan isku baranay, see shaqadeena ku socotay, inta jeeroon isqabanay, inta jeeroon maaragta heshiinay, inta jeeroon dagaal iyo isqabasho iskugu imaanay iyo maaragtay wax walbo, wixii oo dhan inaan ka hadlay noqonaysaa. Xumaan keliya maaragtay ma tirin karaa ani. Maxaa marka ani ma adinkaa idin raaligeliyaa, ma Ilaahay subxaana watacaala baan dhahaa, Ilaahayoo boggayga maaragtay ii nadiifi, buuqa aan dareemayo iyo stresska tirada badan iga yaree? Ma adinkii baa idin raaligeliyaa, ma waalidkay baan raaligeliyaa, ma qofkii intaasoo wanaaga naga soo dhexeeyo xumaanta ka tirsanayay oo yiri walaalay idaa miyaan raacaa? Mid aan raacaaba garan waayaba. Ha cafin, ha cafin, ha cafin. Naimood maxaan sameey? Ma Ilaahay baan raaligeliyaa oon dhahaa Ilaahay subxaana watacaala haddaba ayadoo wax walba la ii ogol yahay xaalmarin, aniga wax aan rabo aan sheegan karo oon muuqaaladaas ku bixin karo. Aniga hadda cid i qasabtay ma jirto. Waa lagu qasbay way leedihiin. Waalidkayga way dhaheen waan kuu cabsanaynaa, waxaasna ma rabno, wiilkaas wanaag badan baa inka dhexeeyey, intaasa usoo shaqaynaysay, shaqo idinsoo dhex martay, wixii xumaanaha hooyoy ha fiirin iyo walaaloy ee iska daa. Ani waxaan sameeyaan garan waayo. Wallaahi am so stressed, ma seexanin hadda, xitaa inaan seexan kara caawa uma malayn karo, because adinkiibaa maaragtay igu soo buuqaysaan. Ani maanta amnigayga ma kafaale qaadi kartaan?
Waan soo dhiiqaysan karaa, waxa rabaan soo sheegi karaa, wixii aan tabanayay iyo wixii aan qarinayay haddaan rabo. Haddaan Ilaahay ka cabsanaynin, aniga run baanba ku dhaartay oo Ilaahay baanba dhaartiisa maray, waxaan rabaan ka hadli karaa. Shamsi iyo caadifad waa maalmo yaroo kooban. Aniga Ilaahay xaggiisa inay wax ii jiraan miyaa ii fiican, mise adduunyo xaggeeda inay wax ii jiraan? Bal iiga soo jawaaba. Wallaahi waa i wareeriseen. Anoo wax walba sheegan karo, waxaan rabo muuqaaladaas aniga amarkayga ay ku socdaan ee maaragtay kuna dejin karo. Xamar waa ku dhuumaalaysan karaa ani haddaan rabo, beri Garow waa u duuli karaa, Garow yaa iga soo xiri karaa ani ama yaa isoo qaban karo? Haddaan rabo Baar Dheer salkeedaa aadi kara, yaa ii imaan karo, yaa ani juujuubi karo? Haddaan Xamar xitaa xoogaa ka yar boqon isdhaho, adoo dadka ku dhex jira ama hadhow lagu soo dabraaca ama dhib lagu geystaa, laakiin meelaan waxba laigu sameyn karin baa aadi karaa. Haddaa niyadda de cafiska walaalle, Ilaahay baan ani iskaga baryayba inuu Ilaahay maaragta waxaan tabanayo uu Ilaahay iga saaro. Anoo wax walba sheegan karo, muuqaaladaas amarkayga ku socdaan oon iri waxaas hal isiiyo, markaasna saaraya oo iga ahayd inaan markaas yacni aan aarsadayba. Of course qofkan waxaan ka tabanaya intaas tacadiga aan yacni aan u dareemayo xumaantaas, hadduu maanta ma aragtaay aniga la ii janjeeran yaho, maxaa la sameyn la yiri? Ani maxaa xagees maxaan ku falaa? Lacag xaaraana intee geeyaa? Lacag xaaraana xageen geenayaa? Haddii aan ma aragtaay dadkaas hadalkooda oo dhan iska daayo oo nafiso, social media imaado, baroorto oo wax la ii dirdiro, berri baa igu caayaysaan, hadda ka hor baa lagu caawiyey baa idhahaysaan. Anima inaa social media fahansaneyn baa ii qabtaan, doqon baa ii haysataan. Hadda ka hor baa wax lagu siiyey, hadda ka hor baa lagu caawiyey bay leedihiin. Wixiisana ma rabo, wax kaloo dadeedna ma rabo. Ilaahay baani arinteyda u dhiibtay, alxamdulilah. Weligay maalin gelinkeed haddaan tasbiixsado, haddaan Ilaahay baryo, waxaan u baahdo Ilaahay maaragtaay kama waayo. Alxamdulilah, wallaahi alxamdulilah. Weligay waxaan u baahday Ilaahay muuse dayicin. Ilaahay waxaan u baahday maalin gelinkeed walaahi muuse dayicin. Ma Ilaahayga ii nimceeyey oo nimcooyinkaas dhan i siiyey baa dartiis wax ku dayn waaye oo xaaraan iskaga ilaalin waaye? Qofku dhahaya walaalay businesskayga iga burburin, Ilaahay dartii igu cafi, Ilaahay iga cabso, waxaan kugu sameeyey daqiiqada hadda dii lasoo dhaafay ma soo noqonaysaa la yiri, maxaan sameeyaa? Dadkan iisa cabtumaya oo dhan qabri ani ilama gelayaan. Waa sax, anaa idiin soo cabtay shala, waan rabay inaan ka hadlo, laakiin Ilaahay asagaa wax cafiyo. Anigaba dembiyaan galaa, adiga dembiyaa gashaa, qof kale dembiyuu galaa. Ma Ilaahay baa ku casiyaani? Anoo qalad la iga galay aan ogahay, dembi la iga sameeyey aan ogahay, haddana waxaan ogahay inaan haysto naxariis badne. Haddaan sujuudda ku ducaystaan waxba ka waayeen, haddaan tasbiixsadaan waxba ka waayeen. Ma rabin emotionkayga la arko oo meelaan ku dhex ooyo. Anaa culays isaaraya, culays kalaa isaaraysaan. Anaa culays isaaran yahay, dhinac kasta culays iga saaran yahay, anaa culays isii saaraysaan. Waxaad leedihin been baa sheegaysaa ama hadal seen ku hadlaa? Cadkaaga dhacso sax. Maalinta qiyaamo oo maaragtay maalinta dadka dhan loo soo wada gar qaadayo, wiilkaas wuxuu igu eedeeyey, inta jeer igu tacadiyey, inta jeer igu isiiyey, maalinkaas baa isku imaaninaa aniga asaga. Inta ka horeysa soo maaha. Ilaahay dartiisoo kuma cafinin. Ilaahay waxaan ka baryaaya wax laabteedu ku jiro oo u dareemaya inuu iga tirtiro. Dadka ii sacabtumay oo dhan maalinkii xaaladda igu adagtahay ma ogo, maalinkii xanuunsanaya ma ogo. Waxa keliya oon arrimahaygaan u sheegta waa Ilaahay subxaana watacaala. Qof kastoo asxaabteeda ah oo ii dhow wuu ogyaha, cibaadadeydu ogyahay. Dadka qaar ba waxay dhahaan sometimes waxba ma qabatid, ma shaqaysid, meel uma baxid, xaggee kaaga imaadaan irsaaqadahan, xaggee lagaa irsaaqaa?
Ilaahayga marka sidaasoo dhan aan ii iloobin, maalin gelinkeed i dayicin dartiis waxba ugama tegi karo. Ma liigu qabsana haddaa uga tago? Ma rabin inaan emotionkayga ka hadlo, ma rabin inaan indhaha 7000 oo qof ay daawana, 8000 dad ku dhow ooyinteeda arkayo. Ma rabin. Waxaan social media galayaan kama baxayaan. Weligay dhiiqa waa iska ilaalin jiray. Meel haddaan soo fariistay qof kama cabanin, meel haddaan soo fariistay ma hadlin, weligay afkaygaas ma kala furin. Hadda tan igu imaadayna waa rabay inaan ka hadlo, go-aankeeda lahaa inaan ka nafisaan rabay. Haddii family ay soo dhex galaan, haddii maaragtahay Ilaahay dartii meesha imaado, haddii maxaan sameeyaa ani? Bal ii sheega waxaan sameeyey. Soomaaliya waa ii wada jeedaan, bal waxaan sameyn karo ii sheega. Ma naftayda ii kafaalo qaadaysaan? Ma amnigayga ii kafaalo qaadaysaan? Ma adinkaa wax isiin doono? Ii sheega, bal iiga jawaaba. Ma ka jawaabi karto, cid ka jawaabi karta ma jirto. Waa isdejiyey, deganaan baa rabay meeshaan inaan kusoo hadlo. 1 minute, 2 minute inaan hadlaan rabay.
Waa ku salaama xabxabeen.
Waa kaa qaada boo.
Deetaa abaya?
Fiican, alxamdulilah.
Xaaladaada ka waran?
Kheyr waaye.
Horta aniga arrintaada waa la socda kowdha.
Sax.
Min bilaaw ilaa iyo dhammaad. Maxaa la dhihi jiray, go-aankana kolley adigaa iskale, ma fahmaysaa? Hal mar qooqaaga ma soo qaban kartaa?
Si loo soo qabto ma aqaani, kistiga ma ku jiraa?
Qooqaagu gestigii soo gal. Qooqaaga waa ka haa, wuu ku jiraa gestiga, hadda soo fiiri.
Ama adi basa ii soo baxaayo. Adminka see la isku saara? Adaan ku saari lahaaye.
Waxaa sameynaya magacayga ku dhufo.
Haye.
Dan kabacdi meesha saddexda dhibic mujeedaa ee geeska ah?
Waxaa iisoo baxaya gifti, inaan mute ku saari karo, camero, waxaas basa iisoo baxaya inaan ku
Kor fiiri, kor kor. Maxaa la dhihi jiray, waxaa ku yaalo geeska fiiri, saddex dhibic meelaha ku taalo oo saddexda dhibic ee ku dhufo. Kadib waxaa kusoo baxaya moderator iyo
Moderator iyo waxaas miyaan arkaa? Dee GB baa iska ahay, weligay live ma gelin. Okay, hadda meel saddex dhibic joogaa, live camera waxaasa ku qoran iyo muteka iyo waxaas, moderator, moderator, moderator xitaa ma.
Meesha saddexda dhibic inaa ku dhuftid waaye. Magacayga markaa ku dhuftid, geeska hoosna ha fiirina adi, geeska kor.
Magacaaga markaa ku dhufto wax kalaa iisoo babaxaayo.
Waxaa okay, ubax soo dirso. Qoqaaga ubax soo dir bal. Qofka ubax markuu soo diro, sawirkiisa ku dhufo, magaca ku dhufan, sawirkiisa ku dhufo, yaa sawirkiisa ku dhufo. Meesha uu waxa kasoo diray hoos, marka meesha hoos fiiri.
Okay, hadda wuxuu leeyahay moderator saar, qabasho dhan ma iisoo qoraayo.
Qoqaaga ma ku dhow moderator saar?
Haa, ma fahmiyo wax kale nima.
Anaa ubax soo diraya, bal aniga haddana igu dhufataa moderator saas ku saari.
Jiraan ku arkee. Oo kusoo celi, waa iga baxdaa hata ku arkaa, suug.
Moderatorka markaa ay saartid, kulli furfur, wax dhan furfur.
Okay, waxa dhan way wada furfuran yihiin, confirm maan dhahaa?
Ha, confirm dheh.
Haye, dad badan
Ha, hadda moderator waa is saartay.
Xoogaa sheekada in la igu celceliyo, dib la iigu celceliyo ma rabo.
May, weli wax meesha ku laabo, meesha hadda ku laabo, kulli sax sax saar, hoos u deg, sug, wax kalaa kusoo diraa. Meesha hadda ku laabo, kulli sax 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 saar saar, hoos u deg. Baalka moderatorka markaa ku dhuftid, hoos u deg, kulli inaad sax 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 saartid waa inoo waxyaabaha dhan furfurtid.
Ee waxyaabaha dhan hadda way furfuran yihiin be, markay buluuga yihiin may furan yihiin?
Buluug inaad ka dhigtid waa, haa. Kuwa qaaraa madow eh.
Buluug bay ii wada yihiin, all of them. Oh, qaara buluug ahayn.
Haa, kuwa buluuga ee buluugka wada dhig.
Manage guest maan dhahaa?
Kulli blue ka wada dhig oo aad dadka soo qaban karo. Haa, hadda qooqaaga wax soo dirso. Waaba kanaaba ku weystiyo dhex fadhiyaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Waa ku salaamaya, iska war walaala.
Waan fiicanna boo, maba ii soo baxaya. Haa, hadda ku arkaa.
Xaaladaada walaal far ma fiican tahay?
Waan fiicanna, alxamdulilah.
Wallaahi maasha Allah. Walaalo qurux ay to kale waxaa tahay sheekadana dib ha iigu celinina kowdhe.
Sax.
Waxaa weeye dee annaguna qof aan waxaa weeye u walwalayno dee wax badan tirsanaya baad ahayd, ma ogtahay? Oo dee aan ka walwalaynay oo annaga dhan dhibaataan dee waxaa weeye aanu baadhaynay, ma garanaysaa? Marka dee kolley dhinac kastaba ha ka yimaada dhibaatadu, kolley waxun baa kugu soo wajahmay. Waxa weeye dee halkaa ku keenay ee dee waxa weeye ku aamusiyey ee markii horena adoo hadlaya oo xorriyad haysta imikana ku aamusiyey unbaa jira, ma garanaysaa? Marka waxa weeye mar haddaan su'aale lagaa weydiin karaynin, waxa weeye hadalkiina dib loogu noqon karaynin, dee waxa weeye aan waxba la qodqodi karaynin, dhibaato kastaa jirta, wax kastaa kaga iman kara qofka. Marka waxa weeye dee waxba kaama weydiin karno walaalo, soo maaha?
Niyow, aniga hal mid aan dhihi lahaa. Xabxabay mi maqlay abay?
Haa.
Horta aniga gabar walaashay hataa ma fahmay? Adiga iyo gabar kasta oo kula mid ee social media maanta timaado oo dhahdo aniga dhibaata ay haysato, aniga ka shakhsi ahaan inaan garab istaagaan diyaar u ahay, ma fahmaysaa? Arrinkaaga dee haddaa jeclaystay Ilaahay dartiisna qofka inaa iskaga saamaxdid oo aa cafisid, wax Ilaahay dartiis maanta ka weyn oo ka qiimo badan ma jirto, ma fahmaysaa?
Sax.
Qofkan haddaa Ilaahay dartiis dee maanta adi aa garaysatay inaa cafisid, cafiskana waa shay wanaagsan, ma fahmaysaa? Adigoonsan ummadda ay isku qodqodin, kaliya waxa adiga jeceshahay aa wanaagsan moogtaa mar walba inaad samaysid iyo waxa u aragtid maslaxadaada inay ku jirto. Annagana de waxaan mar walba ku faraxsannahay inaa adiga maanta murug dareentid ama inaa adiga maanta dee dhibaatooyin ku horseedno. Aniga ahaan diyaar uma ihiyo maanta de waxaa adiga ku faraxsantahay gabar walaashay aad tahay, aniga waa kugula faraxsanahay, ma fahmaysaa? Haddii adiga aad jeclaysatay dee maanta dee inaa ninkaas walaalkaaga ah dhibaato walba uu kugu geystay ama wax walba adiga kugu sameeyey, Ilaahay dartiis inaa u cafisid oo maarkino ka dee family ahaana haddana markay soo galeen oo gabar maanta dee familkeeda ka dambeyso oo walaaladeeda ka dambeyso oo maarkino ku ixtiraamayso, wax qurux badan waa, ma fahmaysaa?
Sax.
Bulshada Soomaaliyeed siday ku arkaysa muhiim ma ahan. Muhiimaddu waxay tahay familkaaga haddii dee adiga maanta dee garbahaaga ay taagan yihiin oo ay jecel yihiin, maxaa la dhihi jiray, sida wanaagsanay wax u arkaan. Maanta dee adiga hadda si kasta haddaan ku dhahno hadal inaan dhibaato ku horseedno oo qofkaas dee isku dhacdaan oo dee buuqisii bato, wax macna ma soo kordhinayso. Laakiin adiga haddaa u baahan tahay, maxaa la dhihi jiray, garab istaag iyo maxaa la dhihi hiil walaalnimo, iyo hadday dhibaato ku haysato anaga garabkaagaan ahnay. Haddii aa faraxsan tahayna oo sidaada aa ku faraxsan tahay, sidaadana waa kugula faraxsannahay.
Fiirabo, Ilaahay baa ii jooga. Aniga haddaba xoolo waa raadin karay, buuqii aan watay waxaan ku dhex raadin karay, qofkii aan wax ka tabanayay wax waa ka qaadan karay. Xoolo la'aan iyo xoolo la'aan way haysaa, waa sax, laakiin ma u baahni in oo maaragtay meelaha hiblaayo la caawinaya wax la siisiiyo iyo inaan qof maaragtay wax rikaas ahaan wax uga qaatay iyo waxaasoo dhan ani diyaar umeeyihi, ma rabo. Alxamdulilah, Ilaahay baa ii irsaaqo, 20 jir baan ahay, xooggaasaan leeyahay. Dad waxaa jira i ilaashado, dad waxaa jira ilinteeda dhulka aan u quuri karin, dad waxaa jira Ilaahay ii soo diray. Sidoo kale aniga business yar baan hadda leeyahay. Haddaa wax ii samaynaysaan oo kale ama bulshada wax iigu sheegaysaan ama anaaba u sheegan karaba in yacni ay support gareeyaan businesskayga, ay support gareeyaan, ay saas igu support gareeyaan. Caawinaad kale iyo cimaamad iyo waxaasoo dhan ani ma rabo. Alxamdulilah, waxba waxba ma haysto, laakiin
Walaal
Ha dhamaystir.
Baa lagu caawiyey ma rabo. Soomaali ciday caawiso xitaa kama harto, waa sida sax.
Walaala Xabxabay, may maqlaysaa?
Haa.
Walaala quruxay, waxaa weeye horta waxaa kugu qurux badan sida kuugu quruxda badan ee kuugu wanaagsan ee kuugu wanaagsan waxa weeye ee kuugu sharafta badan.
Inaad waxa weeye aanad Soomaali intaad soo dhex istaagto odhanin cimaamad siiya. Waa tabta ugu quruxda badan leh, tabta kuugu wanaagsan waa tabtaas. Ina yar baa tahay, xoog baad leedahay, waad shaqaysan karaysaa, business baad furanaysaa, businesskayga igu taageera, xoolahayga igu taageera. Sax weeye.
Laakiin waxay siiyooy an xoogaa ceeb.
Yes. Maya, ta kuugu quruxda badan qof familkaaga oo wax kuu gartay kuma darin, laakiin inta media soo fadhiisato cimaamad laguu dhajiyo, no, taasiba qurux badna. Waxa kuu qurux badan business baan furtay, waxaasaan haystaa, Soomaaliya waxaas igu taageera oo waxaa igu garab istaaga. Yes, annaguna hadda waxaan u nimid ma aha cimaamad iyo shuqul janaaq ee waxaan u nimid waxa weeye inaan ku garab waxa weeye dee dhibaatadii aad tabanaysay ogaano. Haddii waxa weeye familkaaga kama weynid, xabxabay familkeeda kama weyna, cid bini aadanaana kama weyna. Haddii aad wax kala tabato, dhibaato kalena aad aragto, sidaad shalayba noogu soo sheegtay maanta.
Tabeebahan iyo korneelkan ay sheegaysiin yaa waayada aan soo qabto muxume.
Waxaa weeye jacaylo, haddii waxa weeye familkaaga iyo bini aadan iyo waxa weeye dowlad kama weynid, qof shaqsiyo bini aadanaa tahay. Sidii aad shalay wax u tabatay ee aad noogu soo sheegtay, berrina noo soo gaadhsiiy. Ilaahay dhibaato kuma tusin haddaad dhibaato kala aragto. Cimaamad iyo baahi iyo bararaq iyo faq iyo waxaana qofka kuula imaada intaad isaga iyo qofkaba saa u qabato korto. Businesskaaga aad furatayna noo soo sheeg, pagekaagana noo soo dhig. Annaguna waxa weeye businesskaas hadduu business dumar yahayna, dumar laanow inantaas waxa weeye u kaca oo garab istaaga oo businesskeeda ka iibsada oo ka dalbada. Haddii uu business waxa weeye uu yahay man to man to woman uu yahayna, waxa weeye garabkaaga insha Allah qofka ugu horreeya haddii ku jira waxa weeye ku garab istaagayaan kaa gadanaya. Hadday dumar yihiinna, waxa weeye dumarow kaca oo garab istaaga inantaas insha Allah bidnillahi kariim. Adiguna waxa weeye waxyaabaha tabanayso, hadalku intuu uurkaaga ku jiro ammaan buu ku yahay.
Exactly, waa haystaa.
Sababta Soomaali oo dhani maanta isagu kaa soo xeeraysay wax ku kaaga sugaysaa waxay tahay waxbay ogaadeen. Uurkaaga intuu ku jiro cidimay ogeyn, soo maa? Laakiin banaanka markuu usoo yara baxay Soomaaliya ay markaa tiri, hadda waa dareensan tahay inaad dad la dhalatay oo dadka dhalatay oo waxa weeye Soomaali aad la dhalatay oo Soomaali ka dhalatay, intaasoo kuna qofna kuu bahalaysiiyeen, ma ogtahay?
Exactly.
Marka anaguna garabkaaga nahay, walaaladaa baanu nahay, kuwa kaa weyn iyo kuwa kaa yar, dhammaan reer Comitiland oo dhan. Wixii tacadi iyo dhibaata kaaga imanaysa aad og tahay naftaada, qof yar ma tihid, caqligaagu waa kugu filan yahay. Wixii dhibaata kaaga imanayso, 1 bilyan oo qof hadday ku leedahay hadal ha hadlin.
Soomaali Maxamedey, dadkii dhegeysanaya dhammaantood.
Soo qabo.
Okay.
Anna khayr baan kuu rajeynaya walaalo. Life baan ku jiray, waxaa lagu nanti way oyday, way oyday, isla markii baan kasoo dhaqaaqay.
Ayaa boodi mala mahadsantahay.
Okay, waxay dhaheen Tabeebe, Tabeebe waa helay. Qofka kaleeto ubax soo dirso bal gabadha.
Okay, waa ku salaamaya qooqaaga iyo jecelo waa dhacay. Xabxab waa ku salaam abaa.
Waa kaa qaaday.
Kaa qaadigo.
In adeer macaan haddaa la iisoo sheegay, xaaladaadan ma la soconin. Arrintaadan haddaa maqlay. Ninkaas wuxuu sameeyena waa qaldan yahay, waa nin family nala ah. Annagaa ka soo qaadayna wax walbeeto. Macquul hadday tahay soo raac, qolaa tegeynaa oo faamilka ah.
Wiilkaas waxa igala jira ma jiraan abo, waa ku kala baxnaa.
Ya.
Si family ah.
Ma kala baxdeen?
Wax
Ma kala baxdeen?
Waxba wiilkaas khilaafaad uma ogey, wax xuquuqa ah oo kala wadanaa aniga isaga ma jiraan.
Okay, masbes dhag waaye. Wixii kalaa u baahan tahay follow back ii soo celi.
Kuu soo celiyo.
Waa draft gareynayaa hadda. Magaalo xun oo dhib badan oo xiriiri ah, New York la dhaana waa dhex maraya traffica. Marka contactigaaga u baahanahay.
Diyaar
Follow back soo dheh. Hadda baar maxaa maraa joogtaa?
Haa.
Baar dheeraan kugu ogaa.
Xamara joogaa caasimadda. Cornel Yaasiinka soo qabo, waa mahadsantahay kaazana.
Maya, qoraal uu soo qoray.
Cabdi Taajir hadduu saaran yahayna hal mar soo qabo. Ya Cabdi Taajir waa kuu baahaya asagana.
Xabxabay walaashay.
Cabdi Taajir inuu kula hadluu rabaa, soo qabo hadduu saaran yahay.
Tabeebow iyo Xabxab.
Waa ku salaama jecel.
Waa horta walaashay Xabxabay oo kusii salaama aniga dhammaan.
Maalinta adiga wax yar baliila yara joog, haddaa soo yara nafsayaaye.
Haye waaye warniyow dhammaantiin waxaa idinka codsanaya.
Hal mar gestii ka fiiri Cabdi Taajir, xabxabe.
Sig aniga u fiirinaya.
Ya Cabdi Taajir ka fiiriy balluuqa
Ubax hadduu soo dirto.
Inkastoo qol u furan yahay asaga laftarkiisa ma aqanin inta soo qabsado.
Isku tabar ma hayaani.
Waxaan sheegi lahaa waan sheegay, waa nafisay, inkastoona diyaar u ahayn.
Haddaa nafistay, okay waay.
May qolol iyo waxaasna aaday. Muxsin, waa ku salaama.
Muxsin soo qabo, laftirkii soo qabo, soo qabat.
Dee dadka Waxa soo dirsadaan ama waa soo galaan requesti.
Soo daba Muxsin. Muxsin, ubax soo dirso.
Ha, dee ma arki karano gabadha, ma taqaan si dadka la soo qabta, aniga soo qabano. Marka saas dartiisa igula joog dhahda xataa. Horta intaas waxaa idinka codsanaa dhammaantiina, gabadhan walaashana gabar cimaamad saar u baahan maahan, gabar wax u baahan maahan.
Muxsin geesiga soo gal.
Dhammaantiin waxaan codsanaa
Jecel soo qabta, ana xili saarno xabxab, anaa soo qabanaya.
Ganacsiga leedahay, ganacsigeeda ha lagu
Ma ganacsigeeda kala kicinaynaa.
Muxsin waa u diray, Muxsin waa u diray. Muxsin Ma aragtay gacanta waa u diray.
Noo dir. Madaxweyne, soo dhawow, hogaamiye, hogaamiyihii dhammaa.
Waa ku salaamayaa madaxweyne Tabeebe iyo gabadhaba, insha Allah. Inayr uwees waa ku salaamayaa iyo jacaylowba, salaamullah.
Hada Muxsin walaalkay.
Warsee waxa u jiraan Tabeebe inaayr?
Niyahow, xabxab waa taqaanaa gabadha xayeysiinta businesska, gabadhan reer Baar Dheere ahayd, nin bay la shaqaynaysay, marka ganacsina way lahayd. Aday ma aqaan, kolley hawlaa dhex martay, inkastoo sheekada si fiican laga dabageyn. Kolley nin faamilka ahaa ma aqaan wax dhex mareen. Haddaa la ii sheegay qolkay soo furatay xoogaa gabadhii oo maaragtay xaraysan waa meesha ka dhexooyday. Marka hadda laakiin waa maso anigu walahi khudbadeeda iyo nafskeeda waa kasoo daahay. Haddii rabto iga dabageyn karta.
See waxa u jiraan? Bal waasadan weydiina, see waxa u jiraan uwees?
Ugaas, waxba ma jiraan. Badda mar bay kacsaneed, hadda way degan tahay, buuq badan ma jiro, xaaladaas way degan tahay waxba.
Xaaladda waa la xaliyey, soo ma?
Faamil baa soo dhex galay. Anigana dee meeshaan uma imaanin inaan cimaamad iyo koombe iyo waxba uma imaanin. Inaan waxaa u imaaday dadkiibaa xoogaa i soo eedeeyey, waan soo cabtay, muuqaalaan soo dhigay, muuqaaladii baan saaray. See u saartaybay dadkii taleefonkayga caadiga ah, WhatsAppki, maseejki, wixii oo dhan igu wareeriyeen, kommentiyadii wareerisaa laygu xiray. Ma garatay inaan garbaxo, dadkaasna la hadlo, wixii ani aan ka tabanayay markaas oon tabanayay oon soo sheegay inay aniga maaragtay igu ixtiraamaan, wixiina halkaasan kor ooga baxo. Saasuu go-aankayga ahaa oon usoo galay leydkan.
Maya gobonnimo, maya ugaas, gobonnimo. Arrintii horta haddaad iska dhammaysay oo xallisay, ninkuna inaadeerkan buu ahaa, wixii hadday dhammaadeen oo family soo dhex galeen waa guul. Bulshadana u sheeg wixii waa dhammaadeen, muhiimadduna waa intaas ma bilato.
Xoogaha in adeertaasaa yara qaldan, ma garata, maadaama Soomaalida dhan ii wada kaceen, anina mar baa afkayga iga soo yara dafay.
Soomaalinimo, okay.
In adeer iyo ka dhadhawaajiya.
Waxaa nooga baahan tahay maa jira annaga aasa Soomaali
Maya, waa dhag, way xallisay de, waa nala hadashay. Maya, haddaa bulshadiina qancisay, okay, way arrintiina dhammaatay. Marka ugaas guulaysa mar walba insha Allah. Gabadhan adeertan aad tahay, Soomaalina way ku wadataa, shacbiyad baana ku dhex leedahay. Guulaysa marka insha Allah.
Mahadsantahay ugaas.
Mar walbana anagu garabkaagaan nahay. Haddaan talo mar walba adaan garabkaagana ugaasan.
Insha Allah.
Insha Allah, guulaysa. Jacayl waa ku
Hay inaadan macaan, haddii xaaladda okay tahay marka dhag waayo, marka iska asxaabtaada la sheekaysa marka.
Haye, mahadsantahay. Yaasiin soo qabay maanta dhin kuu soo qorayaan. Yaasiin, wax soo dirso ama gastiga soo gal. Anima aqaan sida wax loo qabtay, wiilkaana ku soo qabanay.
Ha, mishaar ii qorta xabxabay, mishaar ii qorta, hadhow live aan kasoo furi rabaa, dadka dhan ii soo qaban ii dhahday.
Wixii oo dhan adi kaama horreyn inkaa qabaat 100 video maanta anaa iga darneedbo. Allah xasano jecelida, jecelo jecelo boo ma cabsatid miya? Anigu waa bixi lahaa wallahi haddaa adoo kale ahaan lahaa.
May abaa de aniga dee
Maahane qof aan haystay oo kale hadduu dhinto ka waran, cabsi cabsi soo maaha, ama aan kasoo hadlay mar mawduuciisa aan wax kasoo
May, aniga reer community ah wiilkooda ah, marka meesha ay ka rabaan ama qaabkay hadalka u rabaana dadka ugu sheegaa, moogtahay.
Taageersan aniga xitaa waa ku wataa.
Marka aniga wiil qarana ah, wiil qabiil miihi. Aniga reer community dhexdooda lagu dhex dhalay, mafahmay? Isbitaalka reer community lagu dhex dhalay.
Waa ujeedaa.
Yaa.
Iyo hal mar waxaan rabaa inaan hadlo anigana.
Bas Tartiibtaada walaashay, farxada ku rajeynaa insha Allah. Aniga kolley mar walba garabkaagaa taaganaan, fahmay? Soomaali Maxamed, dhammaantiin inta qolkan joogto waxaa ka codsanaa gabadhan walaasheena ganacsiga leedahay. Gabar maanta wax u baahan ma ahan, gabar maanta inay idin tuugsato u baahan ma ahan. Waa gabar karti badan oo haddana markanoo rabta inay ganacsi iyo hoola ayada u gaara inay samaysato. Ku taageera, ku dhiirigeliya. Guuleyso walaashay, adigana farxada ku rajeynaa, fahanta? Teeda kale hal hadalaa dhahday, Ilaahay dartiisa markana wax ka weyn ma jirto.
Kelmadda Ilaahay dartiis weligaa ha ka foqin, fahmi? Haddaa qof iska cafise, cafiska waa shayga ugu muhiimsan oo maarkino diinteena xataa ina farayso. Guuleysa, abaayo.
Waa mahadsantihiin. Ani dhiiqa diyaaru ma ihi. Haddaan rabo inaan dhiiqa soo galo, waa saa idiin sheegay, waan dabaalanayaa. Iska suga, Ilaahayna iguma keen. Iska suga, maxaa u leeyahay? Subxaan Allah, warkaasuu halkaas ugu xirmay weeye. Haddii si cid kale maaragtay ka daba imaanin, ani warkaas waan xiray, dhankeyga waan ka xiray, waan cafiyey. Ilaahay dartii baan hawsha sooga baxay. 10 jeeroo horeetaan maaragtay brogaraamkaas inaan kasoo tagoon cafiyada macay. Qofkii asaga ahaabaa juqjuqaynta iga dayn waaye. 100 jeer ba haddaan cafiyeyba xoogaa, haddana gocashadeedana waa iska badnayd. Ma raba inaan maaragtay waxaan halkan ka tabanaya cid walba aan ku nafso, qof walba maaragtay uu qofkaasna uu yacni la dhaho qof hebel baa waxaas u geysatay, anigana la idhaho qof hebel baa saas iyo saas ku yiri. Ma fiicno. Halkaasaan rabaa inaaga baxo. Soomaaliya, waa mahadsantiin dhammaantiinba, kaliya laaba waa mahadsantiin madaxa.